Berrina waa ogaan doontaan, wasaaraddaasi waa bannaan tahay. Warsangeli qof ka mida baa loo yeedhi doonaa, laguna fadhiisin doonaa. Waa sida xaqiiqda ah. Laakiin tahriib wax la yidhaahdaa ma jirto. Waxay u adkaysan weyday dulmiga meesha ka jira iyo xilalkan la isku qabsanaya iyo reerkan qabiilka ah ee jifada ah ee gacanta ugu jira maamulkii sistamkii Puntland la oran jiray. Maadaama ay aragtay damiirkeedu waa siin waayey de inaad inay ku dhex noolaato. Waa haddii xaqiiq la rabo. Mashruuc noocaasayna uga baxday, arrinkaasay ku baxday. Talyaani bay joogtaa. Talyaani hadday joogtona ma soo laabanaysa inaade. Qof waxay ka mid noqonaysaa deegaankaa degan, dhulkeeduna waa dhulkeedii. Maalintay aragto weliba anigu waxaan rajaynaya iyadoo wasiirada Waqooyi Bari inay soo noqoto oo halkaa iyadoo joogto lagu magacaabo, lagu sharfo, lagu maamuuso, oo ay ka soo degto iyadoo wasiirka hadda ay saaran tahay mid ka teetal sarreeya iyadoo ku fadhiya inay soo noqoto oo deegaanadeedii timaado oo dhulkeedii timaado oo iyadu xor ay u noqoto, ay maamusho oo hanka ku jira iyo himilada ku jira tolkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda ay wax ugu qabato. Waa sida xaqiiqda ah. Marka ilmaada reyaal, waxaan waxba badan la isku wareerin. Maanta Puntland marka la yidhaahdo, xaqiiqdii in ay karkar yimaado, in isimo loo yeedho, in sawirro la galo, in la yidhaahdo waa wareeg iyo toloy, maanta waxaa kalifay sistamka iyo maamulka Warsangeli wax ka dhistay. Waqooyi Bari baan anagu nahay, sistamkaasaa dhulka imaanaya, deegaanka sistamkaasaa ka shaqaynaya. War wax la yidhaahdo Puntland dambe ma jirto. Ilmaha reer run haddii la isu sheego, haddii ay Puntland kusii socoto ummadda shacabka xoolaheeda ay jidadka u fadhiisanayaan, hantida ummadda ay dhacayaan, waa soo gaabinaya inaade,
Noo soo gaabi daada.
Waa suldaanka hadlaya Suldaanka dhegeysta.
hantida ummadda ay dhacayaan. Ilma adeerayaalow, baashu qabiil bay tegaysaaye, ummadduna hanti meel walba
Suldaanka dhegeysta.
Wardiyo hadalka igu xigta martuu soo dhigo.
waa u taalla. Oo kugu hojinayaan hantida meesha ummadda u taalla. Ilma adeerayaalow, in dadku ay isqashaan bay marayaane. Haddii aad dadka caawin kartaana caawiya, haddii kalena ka daaya digashada. Dadku waa dad tole. Annagu Annagu burburitaankeedana ma rabno Puntland.
No, no, no. Hal su'aal baa iigu dhiman. Hal su'aal baa iigu
Diini waxa uu dhama qof qeyranayo oo wuxuu ka hadlay hadalkiina soo koobo.
Khaalid, walaal, bilaahi calaykum bikulli ixtiraam.
Warriyo muudka galniyo, maxaa ka hadlaysaa oo ka sheekaynaysaa?
Hadalka soo koob, waxa meesha la keenay.
Dee aduma kii qolka lahaa baa tahay, aduma muudka gashi oo edeb yeelatid oo rabaayad noqotid.
Haya, soo koob hadalka. Annagu ma masaajid baanu kugula jirnaa caawna xadiisna aqrinaysa.
Qolka malihiide. Adeer, bahasha tani waa khudbade, waa weliba waa muttafaqu caleyhi, dhegayso.
Ka baxday hadalka walaal.
Muudka xejiso, iska gal.
Muurka galba.
Hadalka aduma qolkaa leedahay.
Suldaanka su'aal baa iigu qarsan.
Dee ma abti, dee bal horta dadkan maad aamusisid dee.
Waxaa la yidhi inan baa meel iska dhiibtay, inan baa kan ka xaratay.
War muudka gal, hooyadaa inantu wastay. Muudka gal, nadal iyo nadalku aad.
Inaadan naga xishood Khaalid, oo maxaa kugu dhacay inaadeer? What's going on? Aniga mar raba meesha
Ma hooyadaaba inantu qabtaa?
Diin onaar bal BH soo tukuday.
Nadal iyo nadalku
Diini caawa dhaha hadlaya.
Ilmaada dhegeysta. Ilmaada reer ma inaan furaan qabtaa.
War dagaal baa meesha. War dagaal baa meesha.
Horta inaadeer ma xishootaan horta.
War dagaalka baraha bulshada dagaal yar maaha.
Maxay iga xishoodaan? Inaadeer madaxiina waa shembe. I dhegeysta, aniga waxaan idin qaybinayaa. Wiilka Abgaal inaadeer
Garaad dadka ma xishoonayaan qofkaan aamusayn tuur.
Maya, inaad wiilka Abgaal waa ii yimid, dhegeysta. Inaad in laynaga yara waxaad moodaa in laynaga yara ilbaxsan yahay. Wiilka Abgaal waa ii yimid, mawduuciisu turtay, muur buu ii galeen, joog male ma soo baxayo. Idinkiina waa isdhegeysan la'din. Anaa idin siinaya hadalka, dhegeysta. Su'aal baan kuu qabaa BH Power, hal daqiiqaadna kusoo koobaysaa. Waxaan u baahanahay nimankii lahaa Warsangeli iyo Dhulbahanta waxba isuma soo kordhin karaan oo waa dhuxulaysato cayntayn ma haystaan. Nimankii lahaa ee faanayay lahaa waxaanu bixinaa mushaharaad wiilasha from Cayn to Sanaag, xuduudkaas oo dhan ciidamada jooga annagaa mushaharka siina, dadkii lahaa baan u baahannahay marka inay noo jawaabaan. Meel aan cadaaladi ka jirin oo waxa
Anaa ka jawaabaya marka waxaasoo dhan dul istaagaya.
Laabyaro boqor waa ku siinayaa inaad waa ku siinayaa adiga hadhow su-aasha waxaad markuu ka jawaaba ka jawaab, adiguna adaa ku xigi doona. Khaalid baa kaa horreeya, laakiin dadkaasaan u baahannahay. Aawaye dadkii faanayay? Waxaynu aragnay Suldaan BHO, waxaynu aragnay
Maya dee diini hadda ninka Dhulbahantay su-aalahaas noo yaalan.
Walaale, walaale, waa ku baryayaa, Walaale, waa ku baryaa laabyaro, muudhiga gal inaadeer gacaliya, bilaahi calaykum. Ma rabo qolka inaan idinku toojar gareeyo, ma garataa? Ma doonayo inaan dhaho muur gala, inaan sida ina gumeedka idinla dhaqmo ma doonayo. Qolku waa qolkiina, waa u simanahay, muuriga gala. Hadhow markaad aad hadhow haddaad doontaan caaya. Suldaan, waxaa weeye su-aashu waxaan ogey.
Okay, hal su'aal laabiira, hal su'aal boqor.
Muur galbay.
Qolkaaga dadka waa ku maamushaay, muud gal. Annaga habeen kasta nooma sheekan.
Aniga muurka iska gal, bal khayr Allah ku siiya ninkaaga Dhumaanto. Muuriga gal walaalle, muur gal. Su-aashu adiga kuma wataalle, muuriga gal. Su-aashu waxa weeye, waxaanu ogeyn ciidamo gadooday Oo yidhi annaga mushaharna lama siin. Waxaanu ogeyn dhalinyaro dhaawac oo askar ah oo yidhi dirxi baana galay oo daawadeedii baa la masuq maasuqay. Waxaanu ogeyn hooyooyin cashuur laga qaado oo intay banka Garowe soo taageen yidhi wax allaale waxaanu gacan ku haynaa ma jirto, wixii xitaa caanihii aanu gadayna baa nalagu qabsaday. Waxaanu ognahay wasaaradda gabadha in lagu qabsaday oo la diiday xitaa inay shaqayso. Waxa la isku haystaa inay tahriibtay maaha, waxa la isku haystaa magarasa maaha inay kii kale maaha. Annaga nolosheeda khaaskaa we don't care, iyaday u taallaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, ninkii faanayee lahaa waxbaan haystaa meeye? Sultan, iina soo ururi.
Dhiyo abti, waa kuu soo ururinaya, weliba daqiiqad wax ka yar baan kuugu soo ururinaya. Abtiyow, waxaa la yidhi goroyo la ogaa oo haad bay noqotay.
Haye.
Goroyadu horta waa la ogaaday, waxba lagu hela dhadheer arkin baa la yidhi, laakiin inay haadda ka mid tahay oo iyada iyo xuushadu isku meel ay marayaan oo isku magac noqonayaan horta waa la ogaaday. Puntland inay hanti ummad ay leedahay ay wax ku ahayd waa la ogaaday, leanna waayo intaa aad ka sheekaysay ma dhacdeen. Maantana waxaad og tahay xalay ugu dambaysay dowladda Puntland gaadhiga afraad bay afduubtay oo hanti shacab ay saaran tahay oo taarika Puntland ku xidhnayd oo ummad shacaba u rarnayd oo cashuur bixiye ahaa bay maanta Puntland afduubtay. Maantana waa gateen oo waa la xaraashayaa, suuquu yaallaa. Lacagtaasi waa lacag dowladda Puntland lagu qarash garaynayo. Haddii markaa hanti Puntland ay leedahay ay jirto, abti, dee shacabkuna askartuna dixri ma galeen, laamiyadana ma xidheen, ciidanna ma gadoodeen. Dowladda Puntlandna afar gaadhi oo candhameydla ah iyo gawaari ka waaweyn oo agtaroosa ah oo shacbi u raran yahay may leexsadeen, leanna waayo waabad aragtaaba, waxaa la yidhi ishaa ummadda u macallina, ma garat? Marka anigu waxaan ku soo koobayaa, abti, goroya loogaa haad bay noqotay.
Waa mahadsantahay Sultan.
Wabilaahi tawfiiq.
Halkaa ii fadhi, su'aalo badan baan idiin qabaa. Bulshaawi ii dulqaata, Khaalid baa idinka soo wada horreeyey, laabyaraa ku xiga. Anaa hadalka qaybinaya. Siidaa Khaalidow, hadda kadib waqti baan ba idin saarayaaba, warkiini baa batay. Siidaa Khaalidow.
Horta waa ku salaamayaa garad sharaf iyo karaamo madaxa ay saaran tahay. Niga horta anigu arka falanqeynta halkaa ka socota. Horta inanta halkaas saaran cidna ma xaqiri karto walaala. Twitter bay saaran tahay inay tahriibtay, waa qodob. Taa markaan ka imaado, qofkii caawa ka hadlayana walaale halkaasaan soo dhigayaa baasaboorkii ay wadatay, meeshii ay ka baxday, ifridiga intaana wiilka haya waa aniga laqa taas. Tan labaad, wiilkii ka hadlaya caawa Baran maxaa ka dhacay today? Ma iga jawaabi kartaan? Waqooyi Bari oo ilma adeerayaal, Baran caawa meeshii dhammayd ee Siyaad Barre uu dhisay ee uu ahayd ee gawaankii yaa iibsaday? Malaaxa kama jawaabi kartaan, TikTokna ma keeni kartaan walaal, laakiin wiilka ka jawaabi karaa waa aniga. No, waa eegi kartaa diniw qolka, waa tegi kartaa walaale. Nin wax bartay baa Ilaahay kaa dhigay, tag walaale, dadkaana u dood. Baran today waxa ka dhacay intimidation in laysku xasuuqa, hal ninna wuu ku dhintay, weli waa dhaawac, weli ma dhiban.
Okay.
Gawaan dowladdii Soomaaliya samaysay baa Deni waan mood inaad dhegeyso.
Garaad, mawduucu wuxuu daaran yahay, xog maxaad ka haysaa arrintan?
Inaadan inantaas way tagtay dee, inaad waa wax cadda, Twitterkay taallaa, Facebook bay taallaa, cidna ma xaqiri karo. Inaad inantaas way tagtay oo wasiiradii isboortiga Puntland huu maxay u tagtay inay isweydiin?
Mid kale aa jirta mataqaanaa diin.
Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta ay gabadhaas?
Mood Inaadan mood gala, inaad mood gala, daqiiqadaa igu socda, mood iga gala walaale. Waxay u tagtay walaale inantan markii hore waa tay leedahay anigu Puntland, anagu xataa aan ka tirsanayn oo esi Khaatumo ah bay leedahay annaga waxaan ka hadlayna waxaan
May walaale, gabadha ha Gabadha ha u gudbin. Reasonka ay shaqada uga tagtay iyo waxa kusoo kordhay maxaad xog ka haysaa? Siida.
Dee inaadan ayada iska daaya, ayadoo dhan baa la dulmiyey. Waxaa lagu dulmiyaa inii sheegaya marka inta gurigeedaa lagu daray, adiguna ma ogdiinayo, aniga og awana ku socdanaya qolka luuqaagan ugu soo diraya. Waa la handaday inantan. Markii aragtay dowladdii Waqooyi Bari bay waxay samaysay hadal Facebookgeedana kusoo qortay, waad arki kartaa.
Inuu ninkani gabadhuuba ku socdaaba. Inaad aro mawduuca inaad ka baxdaan ma rabo aniga, gabadhaa in lala hadlo ma rabo. Waxay hore u shaqadeeda ma rabo.
Diiniyeyi. Diiniyow.
Abti, dee dadkan qalbadaa jaban gabadha dhiga dhe, mawduucana u soo laabta dhe.
Mawduucu su u saxmo, mawduucu Ajenda siyaasadeed baan ka
Ba laba kelmadood baa odhanaya.
Waree Maxamuudow, bal mood gal inaad waxbaan ka
hadlaya, ajendaha igala qayb qaata. Haddaydan ka hadli karin iska taga. Gabadhaa ma doonayo inaan u
Gabadha maxaa wax looga sheegayaa abada iyadoo maxaa?
Haye, mood gal Maxamuudow.
Okay, waxaan doonayaa marka.
Bal aniga diiniyo aniga 10 daqiiqo.
Khadkayga wax aduu khadku waa xun yahay.
daqiiqo.
Arrin baan idinka rabaa.
Ajandaha siyaasadeeda Laabyaro aan ku weydiinaya waxa weeye, ninkaagii faanayay ee lahaa tiktokaray shaqadii qorteen, waadigii lagaa fadhi waayo qolkaaga waa kula socda, GB baa kugu daawanayay, waadigii qaylinaya oo lahaa haddaanu dhaqaalaha ka xidhanno, tiimkaagu ay lahaayeen tiim Puntland virus waa ku yidhaha haddaanu dhaqaalaha xidhanno albaabada qamqam odhanaya.
Ka jawaabaya.
Marka
aniga tiimkayga muudii jira marka.
Maxaa dhacay? Maxaa sababay in wasiir high professional ah inuu baxo oo shaqadii lagu celiyo?
Haye, waxaasoo dhan waa ka jawaabaya jaraad 10 daqiiqo idu xir, 10 daqiiqo idu xir.
Maxaa isku difaacaysaa?
10 daqiiqo idu xir.
Maxaa isku difaacaysaa?
Waa isdifaacaya 10 daqiiqo. Bismillaahi raxmaan raxiim. 10 daqiiqo idu xir. Anuu nin isdifaaci waa ay taqaanaa diiniyow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee 7 daqiiqo idu xidhan ni hortii intaana su'aalaha ka jawaabin yartaa Warsangeli suldaanta anoo aan tuu gafin, madaxweynaha milaaxo lama dheh, Siciid Cabdulaahi Maxamed Geesood baa la dhahaa. Intaa laq allaha tudud ha tusalosiiyo. Waa kow. Su'aalaha ay dul dhigtaan ka jawaab. Anu gabadha in adeerteeya oo saldanaad ka soo jeeda caayi maayo, waa marna waa wasiiradaydii, anu tiimtayda weeye qoftaas, ka kaftami maayo. Meelahaas gabdhaha yaanu ismaday faraha ma geliyo. Waxa ii soo hadhay niyow diiniyow, runtaan tuu sheedayaa, sagaalaad shanteeda istushaanayn baa jira golaha wasiirada ah. Wasiiradii Dhulbahante oo qaadan jireen soo ma dhihi jireen oday Bahararsamo adeerta ahaa ina bisle ma xilka laga qaado qolkay intaa idu timaadid, haddaa laga qaadaya wasaaradda qorsheynta. Muudii jira daanu cidna caayi maayo. Haddaa laga qaadaya Warsangeli baa loo wadaa, weliba suldaanta jifidiisaa la siinaya. Anu waa bareeraa, nin hadalladiisa la dabada maahi. Soo ma dhintiinta madaxweynaha caawa ladu raftay, Majeerteen baa ladu raftay, Maxamuud Salebaan baa ladu raftay. Anugu warsheedu waa cad yahay inaadeer warsan shantii wasiir oo Dhulbahanta lahaayeen baa sagaalaad shanteeda waxaa la siinayaa nimankaa Warsangeli. Waana odayda dashirtii Boosanno waxayada ma qarsanno haddaanu reer Puntland nahay. Ila Puntland inintu waxaa u taqaani Majeerteen inay leeyihiin, laakiin Awrtable, Leelkase, Mareexaan, Ogaadeen, waxoo dhan daaradoo dhan waa tu dhan yihiin. Bal adu reerta maqandiiniyow sheeg. Waxa ii soo haray niyow wasiiraddan in adeer wasiiraddu bisha 12aad baa gobol hadda sagaalaad kowdeeda degmada gobolka Nugaal baa bilaabma. Tartaar waa laga soo qabtay, Bari waa laga soo qabtay, Mudug iyo Nugaal baa dhiman iyo Sool iyo Sanaad in laga qabto degmooyinkoodii. Marka wasiiraddu 12aad bay qabanaysaa. In adeer marta gabadha in adeerteena marna waa marwo, marna waa qof mas-uula, yaan loo dafin, madaxweynahana ayaa loo dafin. Marka dee nimantiina adhubahda waxaa la qaylinaysaa istushaanayntii baa maqasheen, ilaa waxba inooma tala walaala ina Harti bayna, Siciid Harti, maxaa Harti, Axmed Harti. Marka adeerayaalow, madaxweynahana daaya, wasiiraddana daaya, istushaanaynta Siciid Cabdulaahi Maxamed Geesoodna yaa laga hordhicin.
Bas Hadal ka baxdaba.
Annagu tiimkaan inaad muud Maxamuudow dee.
No, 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 waqti baa u waqti baa u Daqiiqad baan ugu darayaa siida.
Ha, waqti baa ii dhiman, muud galniyo. Muud gal in adeer. Marta waxba yaan denina ladu daldal deni bilood baa u dhima ciyaaladan mulaaxalaya. Ninka Siciid Cabdulaahi Maxamed baa la dhahaa Geesood ama Siciid Cabdulaahi Deni naanaysta haddaan u qaadno. Gabadhaana waxa barbadaantada laga gelana waa tahriibtay. Waa gabadhaan ninteeduna baasabor Maraykan u haystaa, iyaduna gabar dhaqaale haysato ganacsata ah weeye. May caadi layn u iibsato 30,000 weeye hadday tadayso. Ilaa Faroolay adaasimay soo noqotay, wasiirta xudeen bay teeramta hore Deni ahaydoo wasaaradda qorsheynta ka ahayd oo mashaariicdoo dhan iyadu maamulaysa. Hadda wasiirta cayaaraha ahayd waa now oo u tahriibi kadhaa. Gabadhan ninteeduna baasboor Maraykan u haysta, waana nin dowladda Puntland la taliyaada madaxweynaha, marna wasiirka maaliyadda soo noqday. Inaadan marta gabadhan ayaa loo dufin. Anuu reerta asaldanaad sidii hadda bih Majarteenta u caayo, anuu reerta warsin inaad bal Maxamuud muud.
Ka baxdaba.
Waqtigiisa ninkan intuu ka No, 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 no.
Waqti baa idu socday. Sida hadda BH iyo ninkii kale oo Dhulbahante u caytamayeen, dee anuu Warsangelina ma raba inaa caayo duniyo caynayduma baran.
Walaal isfahano, annagu cay kamaynaan hadlin. Sug, gabadha iyo xilahee musawjkeeda arrimaheeda khaaska inay baasaboor leedahay, waxaas waxaa la yidhahdaa personal affairs baa la dhahaa. Waa arrimo shakhsiyadeed wey, ma rabno inaan ka hadalno. Xogta waxay nagu soo gaadhay gabadhan in shaqadeedii lagu cidhiidhiyey, wasaaraddii mashaariicdii loogu talagalay oo dhan ay niman Maxamuud Salabaanahi qaateen, Deni iyo weliba magarasa inta u dhadhow familkiisa loo xidhay, gabadhii ay shaqayn weyday, mashaariicdii iyo bajetkii wasaaradda loogu talagalayna ay heli weyday. Saas daraaddeedna ay Talyaaniga iska dhibtay. Yaasiin Ducaalo in adeerkeeda baa qoraya intay inta baxday Talyaaniga dhooftay.
Ta baxay haye, waqti baa ii dhiman diiniyow, ta bax.
May, daqiiqad baan kugu daraya, aniga waqtigaa kaa bardarayn maayo. Marka arrintaa noo falanqee. Arrinta su-aashii kalean ku weydiiyaan ku lahaa, muxuu wasiirkaagu la cararayaa haddii aad lacag haysato ninka deeyataa bow?
Sii daa.
Bes waa ta jawaabay labada su-aalood, bas si bilaa cadiifada ay wadi inaad hortii wasiiradda inay tahriibto wax ta jiraan ma jiraanin. Gabadha hortii wasiiradda, wasiir ku-xigeenna nin Dhulbahantaaba ah, wasiir dowlahana nin Warsangeli ah, agaasimaha duud baa nin Siwaaqroon oo Majeerteena, ma garatay? Oo intaba Dhulbahanta ah, wasiir ku-xigeen wasiir dowlaha intaba Dhulbahanta Warsangeli baa ah. Wasiirta iyo wasiir dowluhu wasaaradda cayaaraha waa Warsangeli, wasiir ku-xigeenta iyo agaasima ku-xigeenta duudna waa Dhulbahanta, agaasimaha duud baa adu nin Majeerteen oo Siwaaqroona inaad.